Dhammaadkii sanadka hadda naga dhammaaday ee 2021, wuxuu Mark Zuckerberg, milkiilaha Facebook, uu bedelay magacii hore ee shirkadiisa Facebook, asaga oo sheegay inuu u bixiyey magac cusub ee Meta. Magac bixintan cusub waxay hordhac u ahayd mashruuca Metaverse ee shirkadda Facebook ee horboodaysa. Muuqaalka maanta waxaan iskula eegi doonaa: waa maxay Metaverse? Sidee ayuu caalamka noqon doonaa marka loo gudbo nooca internetka ee Metaverse? Soo dhawaada mar kale, waa anigoo Cabdifataax Aadan iyo muuqaal cusub. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalka, gujina danowga ag yaalla si aysan kuu dhaafin muuqaaladeena cusub. Marka hore waxaan isla fahmaynaa ereyga Metaverse. Micno ahaan wuxuu u dhigan yahay ereygan wuxuu ka kooban yahay laba erey oo isbarkan. Ereyga meta oo asal ahaan ah erey Greek ah, micnihiisana yahay gadaal ama beyond, iyo ereyga labaad ee ereyga verse oo laga soo gaabiyey universe oo laga wado kownka. Labada erey marka micno ahaan la ishaleelsiiyo wuxuu noqonayaa adduunka ka gadaaleeya adduunka aan maanta ku noolnahay, oo ayna kala jeedaan adduunka virtualka ama khiyaaliga ah. Intaas aan kaga kaalayno micnaha ereyga metaverse. Internetka aan maanta naqaano ee aan isticmaalna wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Marxaladdii koowaad waxaa lagu magacaabayay Web 1. Marxaladdan waxay ahayd intii u dhexaysay 1994 ilaa 2004. Web 1 internetka wuxuu ahaa keliya bara ama website lasoo booqdo, kadibna wax un laga akhriyo, kadibna dadka noloshooda caadiga ay iska sii wataan. Marxaladdan waxaa xigtay marxaladdii labaad ee internetka ee Web 2. Marxaladdan waxay soo bilaabmatay 2005-tii, waxayna socotaa ilaa haddidan. Web 2 internetka wuxuu gaaray horumar ay dadka ka filanaynin. Dadka waxay ka falcelin karaan ama ay fikradooda ka dhiiban karaan waxa ay akhrinayaan ama ay daawanayaan. Waxaa soo baxay baraha bulshada ay ku wada xiriirto sida Facebook, YouTube iyo kuwo kale oo badan oo ciidaas ka badan. Dadka waxay awood u yeesheen in ay ka react gareeyaan ama ay ka falceliyaan waxyaalaha ay kala kulmayaan baraha bulshada. Sidoo kale waxay awood u heleen in ay isla wada xiriiri karaan, iswici karaan, hab casri ah maqal iyo muuqaal bay isku arki karaan. Marxaladda saddexaad ee internetka waa Web 3 ama marxaladda aan hadda hadal haynteeda u joogno ee Metaverse. Metaverse waxay u suurtagelinaysaa isticmaalayaasha in ay dhex galaan internetka halkii marka hore ay dibad joog ka ahaayeen. Marka kan dadka waxay dhex galayaan internetka, waxayna noqonayaan qayb ka mid ah, sida in uu u yahay caalam labaad oo ay ku nool yihiin. Internetka cusub wuxuu suurtagelinayaa in qofka caalamkaas internetka uu u noqdo sida caalam dhab ah oo uu ku nool yahay, asagoo xiranaya ookiyaalaha VR ta loo yaqaan ama virtual reality. Ookiyaalahan qofka markuu xirto wuxuu dareemayaa inuu ku dhex nool yahay isla xaaladda uu arka ee u muuqato. Tusaale ahaan, marka qofka uu dheelayo game ama ciyaar, kadib gameka uu galo xaalad yar cabsi ah, qofku wuxuu dareemayaa in xaaladdaas uu ku nool yahay, heer dadka badankooda iyo ookiyaalaha ay si halhaleel iskaga siibaan markay ciyaarta gasho meel yar naxdin leh, ayagoo u malaynaya in si dhab ah ay xaaladdaas ugu dhex sugan yihiin. Metaverse waa generationka xiga ee internetka aan maanta isticmaalayna ee Web 2. Qofka waxaa u suurtageli doonta in uu ciyaar ama game uu ku dheeli karo, in uu dukaamaysan karo, inuu dhul ama guri uu jecel yahay uu gato, in ciyaaraha adduunka uu ka qaybgeli karo. Tusaale ahaan, si virtual ah uu u tegi karaa garoomada adduunka ugu caansan sida Camp Nou, Old Trafford, Bernabeu, Etihad, adigoo si toos ah u daawan kara ciyaaraha ka socda. Waxaad ka qaybgeli kartaa showga aad jeceshahay ama aad doonayso. Tusaale ahaan, dadka caanka ah ama fanaaniinta ah waxay ku qabsan karaan showyadooda. Saas si la mid ah, waxaad soo iibsan kartaa nooca dharka ay jeceshahay. Dabcan waxaa soo bixi doona shirkado badan oo naqshadeeya dharka.
Ama xitaa shirkadaha soo saara imikadan dharka waxay samaysan doonaan qaybo virtual ama caalamkaas khiyaaliga u naqshadeeya dharkooda kuna iibiya suuqyadaas. Wax kasta oo aad doonaysid ayaad ku heli doontaa metaverse. Xitaa waxaa ka samayn kartaa ganacsi, oo waxaa la leeyahay in metaverse la maal gashto waa fursad aad u weyn. Tusaale ahaan, waxaad samayn kartaa inaad iibsatid dhul ballaaran adigoo iibsanaya hadba meesha aad caalamka jeceshahay. Waxaad gashanaysaa ookiyaalahaas, kadibna waxaad gelaysaa caalamkaas khiyaaliga ah adigoo u dhexeeya labada derbi ee qolkaada yarka ah ee ciriiriga ah. Waxaad booqan kartaa ama aad dalxiis u tegi kartaa meesha caalamka aad jeceshahay. Sidoo kale, qofka isticmaalaya metaverse waxaa u suurtowda in uu la kulmi karaa asxaabtiisa hab 3D ama virtual ah. Kadibna waxay raaci karaan hal baabuur, waxayna u wada dalxiisi karaan meesha ay rabaan. Dhammaan dadkaas aad horay isku sii arkaysaan inta aad gaarigaada wadatid waa dad xaqiiqi ah oo internetka ku wada jira. Qofka aad rabtid ayaad hore u sii qaadi kartaa, halkaas ayaadna isku baran kartaan. Waxaa wada ognahay in caalamkan bugta ama khiyaaliga ah in uusan jirin qof isticmaali kara ama awood u yeelanaya inuu isticmaalo dareemihiisa qaar sida dareenka dhadhaminta iyo shirinta. Laakiin durba shirkad Jabaneys ah ayaa waxay sheegtay in ay arrintaas ka shaqaynayso, waxayna soo saartay dhalo suurtogelin karta in aad dhadhamiso cunto ama dhadhanka shay ay kuu sheegto. Tusaale ahaan, shay dal yaalla adna aad dal kala joogtid. Waxayna ugu magac dartay TV-ga dhadhaminta. Qofka isticmaalaya metaverse wuxuu u shaqo tegi karaa dal kale isagoo gurigiisa joogo. Wuxuu wax ka baran karaa mid ka mid ah jaamacadaha Maraykanka isagoo gurigiisa joogo. Wuxuu si weji ka weji ah la kulmi karaa ardada iyo macallimiinta jaamacadda hab 3D ama virtual ah. Daraasad la sameeyey sanadiina soo dhaaftay ee 2021 oo lagu baarayay waxa ugu badan ee dadka waqtigooda ku bixiyaan, waxaa lagu ogaaday in dadka 6 saacadood ay ku bixiyaan moobilkooda, 4 saacna ay ku bixiyaan kombiyuutarkooda, 8 saacadoodna ay ku bixiyaan hurdada. Halka 6da saacadood ee kale ee soo hartana ay ku bixiyaan noloshooda dhabta ah, sida inay ciyaaraan, dukaamaystaan, waxbarasho aadaan ama ay shaqaystaan. Laakiin marka kan sheekada waxay u egtay in xitaa 4taas saacadood aan isku dayin rabin. Shirkadaha baraha bulshada waxay isku dayayaan xitaa in 4taas saacadood qofka uu ku qaato baraha bulshada oo uusan daqiiqad ka maqnaanin. Waa haddii hirgala barnaamijka metaverse. Keliya qofka markuu maalintii soo kaco, waxa keliya uu sameynayo ay noqoto in haddii uu soo kaco weji dhaqdo, kadibna ookiyaalkiisa uu soo qabto, sidaasna uu ku dhammaysto maalintiisa asiga oo dhisaya nolol khiyaali ah ama ku nool adduunka khiyaaliga ah. Dadka waxay u dhexayn doonaan laba adduun: adduunka dhabta ah iyo adduunkaas gacan ku samayska ah ama virtualka ah amaba khiyaaliga ah. Wax walba waxay noqon doonaan khiyaali, waxaana baabi'i doonaa waaqica dhabta ah. Mid ka mid ah wareysiyadii lala yeeshay William Gibson oo ahaa qoraa wax ka qoray adduunka virtualka ah, wuxuu yidhi: "Jiilka annaga ayaa noqon doona jiilka ugu dambeeya ee kala saara khiyaaliga iyo xaqiiqada." Intaan ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalka, intaan ku kulmi doono muuqaal xiga. Maca asalaama.